Magaalada Gaalkacyo waxaa goordhoweyd kusoo dhammaatay doorasho la isla gaaray wareeggii labaad, kadib markii kursiga sumadiisu ay tahay Hob 060 oo maanta lagu waday in doorashadiisu ay halkaasi ka dhacdo uu dib uga dhacay wakhtigii loogu talagalay. Kursigan ayaana waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee la qabto doorashadiisa habeen, iyadoona weliba tartankaasi uu ahaa mid furan, kaasoo ay ku wada tartameen dumar. Kursigan oo wakhtigii loogu talagalay ay doorashadiisa kadib dhacday kadib markii uu buuqareeyey qaabka loo qabanayo doorashada kursigaasi ayaa waxaa wareegga labaad isugu soo haray Ubax Tahliil Warsame iyo Qaali Cali Shire, kuwaasi oo uu dhex maray tartan adag, maadaama kursigan ay ku wada tartamayeen ilaa iyo shan dumar ah, oo ugu dambaynna ay wareegga labaad isla soo gaareenna labadan musharax ee kale ah Qaali Cali Shire iyo Ubax Tahliil Warsame. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaana waxay sheegayaan in dibudhaca doorashada kursigana ay keentay qaar ka mid a musharaxiinta tartamayay oo walaac ka qabay qaabka ay doorashadu u socotay markii hore. Wareeggii koowaad ee doorashada kursigan ayaana waxa ay musharaxiinta ay kala heleen Ubax Tahliil Warsame oo heshay 44 cod, Qaali Cali Shire oo heshay 32 cod, Hodan Cabdulaahi Shire oo heshay 17 cod iyo Ayaan Xuseen Xasan oo iyadana heshay 8 cod, iyadoo wareeggii labaad la isla aaday, islamarkaana ay wareegga labaad isla aadeen Ubax Tahliil Warsame iyo Qaali Cali Shire, iyadoona ugu dambayntii halkaasi ay ku guulaysatay oo ka mid noqotay baarlamanka 11aad ee dalka xildhibaana Qaali Cali Shire oo heshay codad gaaraya 61 cod, halka musharaxa labaad oo ahayd Ubax Tahliil Warsame, taasoo muddo 9 sana ay ka mid ahayd golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo kursigaasi ku fadhiday muddadaasi. Hase yeeshee kursigan ayaana waxa uu ahaa tartankiisa mid la furay oo loo furay ilaa iyo shan musharax oo haween ah oo si isku mid ah loo diiwaangeliyey, islamarkaana uu tartankiisa loolan adag uu ka dhexeeyey musharaxiintaasi isdiiwaangelisay, balse ugu dambayntii wareegga labaad la isla gaaray. Doorashada kursigan ayaana noqonaysa doorashadii ugu horreysay ee xilli habeen ah la qabto tan iyo markii guud ahaan ay dalka ka bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo markeedii hore uu buuq ka taagnaa qaar ka mid ah magaalooyinka loo asteeyey in ay ka dhacdo doorashada golaha shacabka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen magaalooyinka uu buuqa ka taagnaa magaalada Garbahaarey, iyadoo buuq badan uu ka taagan yahay kuraasta taalla gobolka Gedo, gaar ahaan magaaladaasi Garbahaarey. Waxaana uu kursigani ka mid ahaa kuraasta taallay magaalada Gaalkacyo kuwa ugu adag marka loo eego qaabka ay u dhacday doorashadiisa oo ahayd mid adag oo gaaray wareeggii labaad. Waxaana doorashadii kursigaasi ee caawa ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo ay ahayd mid tartan furan ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.